Waxaa hoteelka Casuure ee magaalada Laascaanood lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay go'aankii uu qaatay gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo shalay iska casilay xilkii uu hayay maamulka Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen abwaano, saraakiisha ciidamada xoogaga SSC, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabada ka hadlay abwaano, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhoweynayay go'aankii uu qaatay gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland oo shalay xilkii iska casilay Cabdirasaaq Khaliif.
Anugu hadalka badin maayo. Meesha waxaan uga soo qayb galay uun inaan bogaadiyo dadkan reer SSC ee xafladdan quruxda badan ay ugu mahad celinayaan muxuu ahaa hogaamiye Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed, inaan ku bogaadiyo shaqada ay qabteen. Intaa un baan muxuu anugu madasha u imi. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan bogaadinayaa. Halkanna waxaan u imi inaan ku bogaadiyo Cabdirisaaq Khaliif. De waad la socoteenoo wuxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland ama maamulka Somaliland sheegta ninkii ugu teetal sarreeyey ee deegaamadan SSC ka soo jeeday buu ahaa. Wuxuu go'aansaday oo mansabkaas uga tegey inuu shacabkiisa la dareen noqdo. Marka isaga waa mahadinaynaa. Dadka reer SSCna waxaanu ku boorinaynaa haddii waddanka la xoreeyo oo la noolaado inaan ninkaa la ilaawin. Haddaynu noolaanno oo muxuu ahaa aynu dhammaanteen garitiin mahaysanay, haddaynu ka badbaadno halganka oo Ilaahay nasiib inoo siiyo inaynu halganka dabadii noolaanno, in muxuu ahaa ninkaa abaalku isaga dadka gashaday loo hayana muxuu ahaa waa bogaadinayaa.
Xafladani sidaynu ognahayba waxaynu ku soo dhowaynaynaa halyeygeenna Somaliland iyo SLM iyo cadowga iyo wixii la halmaalaaba ay ka dhinteen oo ka muraara dilaaceen, oo iyaga oo la damacsan dabin uu iska gartay dabinkii, isla markaana uu iska casilay xilkoodii xumaa. Waxaanu leenahay Cabdi Khaliif, ku soo dhowow madaxweynaha Khaatumaanu ku rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan leeyahay kuwa ku dambeeya ee cadka quudheed qaadanaya ee mar labaad mar saddexaadba cadka quudheed sugaya, Cabdi Khaliif mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay meesha aad noo istaagtay waanu ognahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Abaalmarintaadana insha Allah bilmillaahi kariim Ilaahay baa ku siin doona. Waanu ognahay wax allaaliya waxaad xaggaa nooga qaban jirtayna waanu ognahay, waxaad hadda noo qabatayna waanu ognahay. Waxaa la yidhi libaax nin galladayna og, nin gumayeyna og. Waanu ognahay wax kasta. Soo dhowow waanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaan leeyahay kuwa ku dambeeya tix yar baan halkan uga tirinayaa. Waxaan leeyahay war miyaydin xasuusan goobtii lagugu xanibay, xabaasha la geeyey, raggii aad xaq wada jaqdeen, tolkiin la xasuuqay, aan xubini kuu badqabin, kolay xoolaha ku tahay galab la xaabin jiray, xasuus liidaa xaggee baad u xilanaysaan, hungurigiinna nixaf weynaa miyuun xishoon?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarta hormuudka u ahayd halganka ee soo qabanqaabisay xafladdan. Runtii waxaan u malaynayaa hadal badan uma baahna, keliya xafladda ajandaheedu waa kooban yahay. Waxaynunu ku taageeraynaa hogaamiyaheenna ruuxiga ah, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, shalayna xilkii iska casilay. Runtii Cabdirasaaq shalay isma casilin, wuxuu iscasilay oo xilkan uu faraha ka qaaday markii ay maleeshiyada SNM u badheedhay inay xasuuqdo shacabkii soo doortay isaga ee uu ku matelay booska uu markaa joogo. Hase ahaatee duruufo jira iyo inaan uga faa'iidaysanna halganka ayuu Cabdirasaaq inta uu meeshaa joogay inuu ugu sii shaqaynayay. Shalay ayay ku soo beegantay inuu caddeeyo in uu banneeyo kursigaa uu ku fadhiyey. Runtii waa arrin aad iyo aad.
U mudan in la bogaadiyo xubin ahayd xubinta saddexaad ee maamulka Somaliland ugu awoodda sarraysa, isaga oo booskaa fadhiya in uu qaadan waayo waxa dadkiisa lagula kacayo, dadkiisana uu la dareen noqdo. Cabdirasaaq taa wuxuu ku mudan yahay bogaadin. Cabdirasaaq waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, waxaad tahay hoggaamiye ruuxiya. Runtii bulshada iyo shacabka SSC-na waa kuwa abaalgudi doonaa. Bulshada reer SSC awa hore marka meelaha wax laga xamxamanaya ama laleeyahay, waxaa la dhihi jiray liidarkaa ka xun oo waa bilaa hoggaamiye. Laakiin maanta waxaan odhan karnaa runtii waxaa inoo soo baxay ama inoo yimi hoggaan ku dayasho mudan.
Bacdalsalaan, xafladdani waxay ku saabsan tahay hambalyo iyo soo dhoweyn oo ku wajahan hogaamiyaheena ruuxiga mudane Cabdirasaaq Khaliif. Hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweyntiisu waa mid shacabweynaha reer SSC iyo shacabweynaha Harti meel kasta uu joogo uu si isku mida u dareemay, shacabweynaha Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen. Innagoo si dareena u qaadanay ayaynu rabnaa haddana innagoo dareenkeenna muujinaynaa inaynu xafladdan ku soo dhoweyno quruxda badan iyo xaflado badan oo ka dambeeya oo dhici doona haddii Ilahayd. Sidaa daraaddeed Cabdirasaaq marka hore muddadii uu inala joogay shaquu inoo hayay, shaqadaas oo ay ogaayeen isimadeenna dhaqanka iyo guddida iyo aqoon-yahanka SSC dhammaantood. Shaqada intii uu kursiga joogay oo inoo hayay waxay soo gaadhay heer gebagebe ah. Xil uu isagu jecel yahay iyo rajo uu ka leeyahay midna waynu isla wada ognahay inuusan ku joogin meesha, laakiin muhiimiyadda iyo ahmiyadda ay inoo lahayd iyo meeshii aynu la doonaynay aynu haddeer soo gaadhnay oo kusoo beegantay ayuu ku soo gebagabeeyey, kuna gowracay, kuna gunaanaday habeennimadii xalay ahayd. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Waa arrin taariikhi ah, wakhtigeediina ku soo beegantay.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo maxay haytooy iska casilay xilkii u hayay argagixisada SNM. Maxay kolay markasta wuxuu mudan yahay hambalyeyn iyo bogaadin. Cid kastoo reer SSC oo ka qayb qaadatay halganka, walow aan dad kooban halkan ku xusay, aan jeclaan lahaa cid kastana inaan ku xuso. Cid kasta halkan ka qayb qaadatay hambalyaan leeyahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhiman doontana dee kolay halganku waa qabiya, inta dhiman doontana Ilaahay ha uga daba naxariisto. Qof kastaana meeshuu halganka kaga jiray ha kaga jira baan leeyahay mar kasta. Aad baan idinku hambalyeynayaa reer SSC oo dhan meel kasta aad joogtaan.
Mid reer Mudug ah iyo mid reer Dhagax Buur ahaa rati kala gatay, rarooy ah. Midka reer Dhagax Buur baa lahaa ratiga. Marka ratigii markuu keenay, ratigii baa xayeysiinayaa, maogtaa dee wali reer galbeed oo geelayo xaggiis ma garanaysa. Hala jira baa la yidhi. Ratigii baa afar haamood la saaray oo biyeysan, waa la kiciyey. Markaasuu ollo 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 iga waliyo kutubta yaa inaba caad eg siduu u kacay ma arkaysid? Yaa ma wax quman baad moodi tabtaanba waha eega waa markab. Saasuu inta u fiirshay buu reerdhee 12 jir afar haamood la kacay, waajibkiisiibuu gatay, wax kaloo wara ma haysaabi. Intaas waa kaftan. Guddoomiyaha sacsilaadiisa waxaa leeyahay waajibkaagi baad gudatay, laa shukri cala alwaajib. Kuwa dhiigga huraya, kuwa maskaxda ku bixinaya, kuwa waqtiga ku bixinaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya, kuwa qalbiga ka jecel, intuba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaan ku taageeraynaa? Waxaan ku taageeraynaa dulmi ma ahan, dulmi ma ahan, bal waa cibaado. Haddii caqiidada iyo niyaddu wanaagsan tahay, qofka asiga qalbiga ka xun waa meeshiisa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.